Rajo ka leedahay taas taasaan leeyahay. Midda labaad aan dhahayo waxay tahay Cabdifitaax. Cabdifitaax waxaan leeyahay, walaalow macaanowgow, horta nin aad adag oo kaala araga ku haystay, maadaama xaaskaaga aana kasoo hadlin ee waxay kuu geysata aana kasoo hadlin, aan dhahayo yaa salaam, ninka adduunka ugu horeeya oo boqortooyo eb waay ninkan, laakiin gadaalaa ka xaartay maadaama hooyadaa oo life adoo ku jirta aa ku dhahdaad waxaan jeceshahay, waxaan jeclahay ila jeclaaw, ragnimadaada hoosaa u dhigtay, waxaagina hoos u xalisay ahayd. Intaasaan ii dhihi rabay, waana nii salaama, shaqaa ku jiraa, mac salaama.
Aysare, waa mahadsan tahay.
Marse unsi adigana hooyo u naqaya lugaha.
War War haddaa u jeedaa ilaa ninka ubaxyaa loo gelin ar haddaa u jeedaa, hay ubax gaduudan hay.
Shamsu, adi wax horaad ku malaysaa, hadda waa ku dhooyabe saacado ka hor, 2 saac, 3 saac ka hor. Fiiri, midaa idiin sheegaya horta, 200 oo qof waa nahay hadda.
Ujeedaa adeer, wallaahi haddaa ujeedaa.
Hadda laba 200 oo qof waa la yahay. Fiiri, nolosha social media ayay waxay u malayaan dadka in ay burburiso ama in lagu kala haado. Guurka hadda jiraaba sidiisa wuxuu yahay, dadka hadday social media ku jirin ama ay ku jirin waa kala tagaan waqtigooda hadduu dhammaado. Dad badanoo waxaa jira bil, 2 bil wada jooga, aroosyo waaweyn dhigtay oo social media aan ku jirin oo kala tagay. Maalin walba dadaa isfuro, dadaa isguursado, dadaa kala dhaqaaqo. Micnaheedu ma ahan in gudniinka guurka uu ku furinka uu ku badan yahay social media, laakiin waxaa keenayo labada qof oo caan waayo, waa la yaqaanaa, way kala tagaan, adduunka dhanaa laga ogaanaa. Laakiin laba hoos hoos haddii wax lagu soo kala dhammaado, cid ogaanaysa male. Marka furiinkuna xaaraan ma ahan labada isfahmi weyso. Haddii maanta laisma furay la dhihi lahaa, dad badanaa gacan iskula tegi lahaa, dad badanaa isleyn lahaa, waa la wada jooga haddii la dhihi lahay. Ilaahay wuu ogyahay wax walbo, asaana samaystay mogti. Ilaahay wuu ogyahay labada isfahmi weyso. Suurad dhana dalaaq la dhaha, suurad guur la dhahay ma jirto. Suurad maanta qur-aankaas galay zawaaj la dhahay ma jirto, laakiin suurad dalaaq la dhahay jirto. Furiin ma taqaana sababta walaa gabadhaan.
Suurad zawaajka maxaa?
Suurad zawaaj magaceed ahaa ma jirto.
Iyo magaceeda yaa laakiin way ku jirtaa suuradaha zawaajka.
Maya, way ka buuxaan in la isguursado qofkii awoodo.
Way ka buuxaan, aayado badanaa ka hadlaaya zawaajka.
Maya, guurku wuu fiican yahay, way wanaagsan tahay, xasilooni, laakiin suurad la dhahayo magaceeda sida talaaq way jirtaa, laakiin ma jirto suurad guur ee zawaaj. Marka Ilaahay wuxuu sameeyey.
Suurta dalaaqa maxaa loo soo dejiyey mataqaanaa horta?
Soo dalaaqdii labadii isfahmaysa inay kala tagaan.
Loo waxaa la soo dejiyey xilligii asxaabadii gabdho waxaa jireen nimanka ku dhibanaayeen, ma fahamta?
Ha, may sabab
Oo nimankana laga tegaynin.
Ha, hal Hal aayad.
Sababtaasaa loo soo dejiyey. Naaga nimankooda ku qanacsaneen.
Aayad ma jirin oo
Oo ninkiina iska haysto dee gabadhii asaga keligiisaa jecel jecel hal dhinaca waaye. Gabadhii ninka ma rabto inay la joogto, la noolaato. Adaan dacwadii rasuulku waa ku badatay calayhi salaatu wasalaam.
Taas wax walbo laisku qabsado ama wax walbo shaki galo, waxaa soo degto aayad, ma fahanti? Marka waa saas.
Hadda Aayad ma soo degaysa, markaasay ahayd, hadda way dhamaatay.
Hadda maahan, Ilaahay wuu dhamaystiray.
Wax kasta waa naloo kaamilay.
Ilaahay alyawma akmaltu lakum diinakum.
Hadda laakiin Maxamedow, wiilka hooyadiisa gabadhan wixii sababta ugu diidayso ma taqaanin horta?
Ha.
Aniga hooya ahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Markaa hooyo tahay, ilmahaaga qofka dhib u geystay kuma aaminaysid.
Si fiican.
Bas ninkan aakhiro kasoo laabtay, ma ogtahay horta? Ninkan xiniin dhan iyo hal xiniin dhana ibra ah hadda hal xiniin waa shaqo gabta, ma fahan?
Si fiican.
Asagaana life ku sheegayo, wuxuu dhahay xiniin ayaaba baaba'sanba.
Asi maa dhahay?
Xiniyuhuna waa muhiim, waa laga dhiman karaa hataa. Asaga Haa, life ku ka sheegayo maalin asoo life ku jira, haa, uu dhahaya xiniin aa si xun wax iiga gaareen labada xiniyood mida aa tacab qaliinaan galaha uu dhahay, ma fahanti?
Ma maqlin. Haye, wacalaykum salaam. Haye, muxuu dhahay marka?
Gacanta markaasayti qaliinu galaya uu dhahayo, madhaamaahan qaliinka ma ka baaqsaday moogi daawo mu xalay oofyada intee.
May qaliin ani waxaa ogaa
Kolay adiga markii ayaamihii
gacanta jajabtay.
Gacanta iyo xiniintana waxaa la jug weynaa kaa gaadhay, hataa Cabdikaafi yaa sheegaya, ma dhegaysanin?
Haye, muxuu dhahay? Ma maqlan gacanta, laakiin inay dhaawac.
Meesha Cabdikaafi hataa way ku jirtaa YouTube, hataa way ku jirtaa.
Okay.
Gacanta ma xiniyaha hatay dhaawaca weyn ka gaarsiisay naagta, ma fahantay?
Inna lillahi wa inna
Ee iyada la iska tuntay ayaa kala jecel haddii xiniyaha wax ka gaarsiisa.
Dee ayadu ma keliya naag way, maxaa ninkan aniya mustaqbalkiisa.
Allahu akbar.
Labada maashaashada saaran.
Horta waxaa inii sheeg
Ya.
Labadana maanta saarnay.
ninka Haa, ninkanayti.
Haa.
Marka hooyadaasi gabadha hadda dhaweys hooyadiis u hooyo u garguuro waxaas hooyo mar ilmaheeda haddii la dhaawaco qofka siday ku aaminto wallaahi aad bay u adag tahay. Way aragtay wiilkeedan
Ee nin iyo naag isjecel yaa kala celin kara waayahe.
Haas jeclaadaa laakiin hooyadu ma aaminayso.
Fikirkeyga fikirka ma ka dhiiban karnaa asxaabta?
Aniga hooyo soo ma yihi.
Ah,
Midda kale ninka naagta ninka iyo naagtu maya maya u kaadi, ninka iyo naagtu ayagaa isjecel, ayagaa shal iswatay.
Qofkii hooyaha wuu fahmi karaa.
Naagtuna weligeed intay ninkeeda bugabugaysay baanan jirtay. Marka iyo foora hadday maaragtay ninkeeda ay xoogaa bugabugaysato.
Naag oo ninkeeda bugbugeynayso horta gabdhaha waxba inii sheegaa. Ninkaaga inaad gacan u qaado sharciga ku baneeya intuu yaallaa isha. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Asagu inuu gacanta ii qaadayaa sharciga u baneeyey.
Labadaba waa qalad, ma jirto, labadaba ma jirto.
Shamso, midaan ogeyn baa jirta.
Labadaba waa khalad laakiinse
Shamso,
Haye.
ayaa baa
Habaa jacaylka ka mid tahay in laisbugabugeeyo xoogaa la
abaa midaan ogeynaa jirtaa maleynayaa.
Ya.
isceyrceyrsado, jacaylka ka mid tahay, waa qayb jacaylka ka mid ah.
iga iga tag ah. Nin hadduu i dilay inuu wallaahi nin i dilay ima jecla eyga waa ka cararaa.
Suga suga suga. Suga, may may may.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hal mar biriijkiisii biriijkiisa biriijkiisa.
Waxaas dhan waa laga daran yahay. Waxaa sheegaysa wax ka daranaan ii hayaay.
Haye haye, ku soco ku soco bo.
Haye, biriijkiisa.
Goor ma heysiine.
Haye.
Buskud waa ku salaama saaxiib, horta dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Fikir leela marooya.
Salaha noo dambaysa cabsiyaad na gelisay, ku socba.
Laakiin anigu waxaan la Walaal, fikirka naftirkiisa xitaa cabsi cabsi waaye, ma fahante ya? Hal midaa jirto, meeshu jacayl ma yaalo, ma fahanteen? Soomaaliyaana la dhahaa anaga kheyra jabaanka aan joojino, meeshu jacayl ma jire, danaysiyaa jira, ma isla fahanne? Mideeda kale, dumarku hal midayna ogeyn. Micnaha waxaan rabaa dumarku inay hal mid fahmaanaa rabaa, hal midayna ogeyn baa jirta. Ninka ragga ah haweeneyda
Mareykanka Mareykanka ma u socotaa? Mareykanka, Mareykanka.
Maya maya abaay, laakiin maya maya maya, xoogaa waa kaa fikir duwanaa abaa, wax yaraan is dhegeysano.
Sugaa dhamaysa. Hal mar sugaa dhamaysa. Haye.
Dumarka hal mid aan ogeynaa jirta buskidow. Mar walbana inay raadiyaan ka fekeraan aysan rabin, laakiin maanta inay ogaadaan waaye.
Haye. Dabeecadaha kugu jirmaya qarac.
Wax ma qari kara anige.
Dhagaa kugu jirmaya qarac qaracgaa yarusi.
Mii maqloosin miyaa boowe?
Haa, hadda si fiican lagu maqlaa, maxaa tiri?
Haa, anigu fikirkayga waxa waaye wiil Soomaaliyeed iyo gabar isqabi jirin hadday diriraan ama dhaawac isu geystaan ama dhib isu geystaan, abadan walaa abadan, carabtu waxay dhahaan mastaxiil waxyaabaha aan suuragalka ahayn.
Soo mari. Inta soo mar, geeskan soo mar.
Ma fahanteen?
Waxaa u oynay waay.
Gabadhan iyo wiilkan inta isdagaalay, dhaawac la gaarsiiyey, gacan la jebiyey, xaniyaha balaayo looga dhuftay, qalliin maray.
Maxaa ii sheeg?
Waxaan aaminsanahay anigu 100% ee tahay fikir ahaan wiilasha Soomaalida in yar mooyaane 95% wax ma cafiyaan, waxna ma iloobaan. Haweeneydu maalintii ay qalad ka gasho hadday u soo laabato, gamar gaabanoo uga fadhiyaa. Wax ma iloobaan, waxna ma cafiyaan. Tusaale ahaan, haweenku qaabku Ilaahay u abuuray iyo ragga isku mid maaha. Haweenku markii qalad laga galo oo ninkeeda uu soo laabto oo cafis weydiisto, way naxariis badan yihiin dumarku. Waxay leedahay sax ninkaaga waa ilmahaaga aabahood waaye, yacni jiljileece ay yacni muujine iyo naxariis iyo kalgaceel waana loo dhashaa. Laakiin ninka ragga ah inuu gabadha dhibkii u anigo hadda maanta iga qora, maanta ma isla joognaa? Biritii maxay dhahda waa dhihi doontiin Cabdifataax gabadhan hadday ku laabato hadduuna dhulka la jarin ya warka ani aan sheegayo waa been. Ragga Soomaaliyeed intooda badan 95-ka soo hara gabdhaha ma gamar gaabanay ugu fariistaan maalintay uur yeelato.
May birtii hal mid xusiya, birtii hal mid adaa ku watee. Aniga wiilasha ama ragga intaan ka aqaan, maadaama aan ka mid ahay, aniga been kuu sheegi mahaye, 99.9% hadday dhib dhacaan la isku soo laabto, qofku wax iloow oo cafiyey waa ragga. Dumarka maya, godley la galay haddii ku cafisa hataa maalintaas dagaashiga kugu soo qaaday. Taas waa ragga wax waa cafiyaan.
Abowe, waa ku fahmay fikirkaaga ma xumaa, laakiin anigu arrinkan waxaa laga yaabaa dumarku intooda badan inaynu ku baraarugsaneyn, laakiin anigu waa ogahay. Waan ogaaday waxyaabaha siraha la ogaadayna kow ka tahay dumarkaynan ogeyn. Maantana gabdho walaalayaana daawanaya, dee runta laysu sheego iska fiican tahay. Waxaa waa ina aakhiro lama tagaayo mogta intaan noolaa inay wax walba ogaadaan waay. Marka maanta ma isla joognaa Maxamed Buskudow aboowe? Gabadhan iyo wiilkan hadday isku soo laabtaan ee 2 bil 3 bil kadib ay isla joogaan, waxaa aqaana male. Ninka ragga ah dhibka loo geystay ma iloobo. Tii laga jaro waa jecel jecel film jacayl ma jiro, wuu jilaa. Naagta inuu ka aarsado baa hooyadiisa soo hartay. Hooyadiis waxay tiri kuma laabanayso, waayo hooyadu waxyaaba annaga aanan ogeyn bay og tahay. Waalidku 1000 sanay kaa horeeyaan, adoon dhalanin bay adduunka ku nooleed.
Markay leedahay naagta ka joog, maamadu hadalkeedu waa sax. Waxay og tahay labadan inayna isku waareen. Ma fahanta? Ragguna wax ma cafiyaane. Fikirka waa nii daaya, waad mahadsantihiin. Intaa yaraa inii sheegi rabe, wax mala qarin kara ogtiinaa maleenaya.
Briti, waa mahadsan tahay. Sahraan ku xijina, Sahraan ku xigtay. Waxaa intaan siinin Intaan siinin, intaanan siinin, jeceyl ma jiraa tiri.
Mahadsanida boowe.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, jeceyl in uu jiro, uu hal marna imaadaa, uuna sixirkana ka daran yahay. Jaceylka dhabtan haddaa runtu iska daldalan ma aha. Jacaylka dhabta ah hal qofuu ku imaado. Waxaa laga yaabaa dadka isjecel oo dhab isu jecel inaysan iscalfan. Gabdho badanaa jira, rag badanaa jira, gabaray dhab u jeclaayeen inay waayaan oo mid kale oo ay jeclaadeen guursanayaan, oo gabdho badanoo ilmo laga dhalayo ayagana ilmo dhalaa jira. Laakiin jacaylka dhabtaa hal maruu imaadaa, wuu jira. Jacaylka ugu waalisanna dee runtii in isu sheegaa fiican. Mawada waraxma gooshu ka imaada. Haddii qofka gooshiisa isfahantiin, weligaa ka harmaysa, waa daba soconay un. Hadda ku sheegaa, waali waa ka daranya, waxba ma arkay, sida dameerkii oo kale waay. Dameerka ma aragti? Tan naagta waa haraatina, waa haraatina, ilkay ka jiibin, waa dhiiga, waa socdaale idhidhidhidhidhig. Sariirtaas qofka isfahantiin, wallaahi kun naagood xataa inaad damcayn. Sahraay, soo dhowow. Jaceylkan meeshu ka imaaday.
Ha? Waa dhawaa buskudow, ma garat.
Xaqa lagama xishoodo mogt. Soomaali waa ha ka hadlin, ha yeelin aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaa sariirtu ka imaada. Sahra, ku soco.
Horta jacaylba haddaad maqashidba waaba halkaaba. Cunto layskuma jeclaado, hadalla layskuma jeclaado. Jacaylka dhabtaa meeshuu ka yimaado dagaalka gala waa.
Waataa Muniira xataa soo qoslaysa. Allahu akbar. War
Dagaalka naarsa waarso baa horta jacaylku ka bilowdaa. Ma garat?
Waka.
Jacayl aan halkaa ka bilaabana meel kale adduunka TikTok 24 sac waa layskala hadlaa, waa layskala sheekaystaa. Qof qof jecel weligaa ma aragt?
Wakaasa.
No telefoon waa layskala hadlaa, layska shukaansadaa. Qof ku jecel ma aragtay? No. Jacaylka wuxuu ka bilowdaa ehelbeed.
Waka.
Ma garatay? Ninka iyo naagtuna dadka qaarba sibay ayagoo isjecel baa dadka qaar waxay yaqaaniin wax gacan qaad la dhaho, qubta iyo qacda ka helaan. Qaac qub qaac, casirkii waa lasdilaa, duurkii waa lasdilaa, haddana waa la isjecel yahay. So that is not any problem. Ninkan iyo gabadhan aaday isku jecel yihiin. Waxaanu leenahay oo hawada u marinanaa jacaylkiinu ha waaro, laakiin gacan qaadka joojiya. Odagu hadduu xaniinta wax ka noqdana, dee odagaaga jajafo, xabasoodo u mariyo, dhakhtar geyso, odagaaga jajafaan leenahay gabadha. Wahaada waa salaam, warki wuu isku dhammaado.
Xabasoodadu masheequl kulli meel walba marmarin.
Haa, meel kasta waa la marinaya. Xabasoodo waa daawo. Xabasoodo ha marsato, malmal ha marsato, dhakhtar ha u geysato, waxeeda ha jajafato. Hadday waxeedu ka waxaysmaan iyo hadday u waxaysmaan iyo hadday u hagaagaan iyo hadday ka xumaadaan, waa waxeedii ayada leele. Hadday orgigeeda iska tunto, orgi intee ka doonanaya? Iyada le, iyada le waay. Asagana meel maba aadayaba. Hadday xaggaas cillad ka soo gasho, ayada le shar iyo khayr wixii ayada le ku koobaa. Sababtahay xoolo uu la baxaba ma haysto haddii xaggaa laga tumay. Marka ayada le Ayada le sheekadu ku kooban taha.
Waka, arag arag. Arag. Laantaydii hore xataa wataa meesha ku jirto, waxay soo qoraysa wataa Maniiray. Waa la adigu waa la tay. Waxay tiri: "Saaxib Buskut, waa mahadsan tahay." Maxay tahay? Jaceylka qariibtu ka yimaadaan.
Waa runteed, waa runteed.
Aamu, aamu, aamu.
Muniira, wallaahi runteed weeyaan.
Waxa ibartaa ka weyne. Aamu bis, meesha ku ekay lagugu dhufay. Soomaaligiina baratay, Soomaaligiina baratay. Ha, marka hore waxaa Soomaali ma aqaan, Soomaali ma aqaan. Adigu haye, bal gabadha kalena sii bal. Muniiraha Soomaaliga nagu baratay.